Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, galab wanaagsan. Maanta waxaa halkan inooga bilaaban doona koorsadii labaad ee fasalka form four, muraajacada imtixaankii la qaaday May June 2019kii ay qaaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada xisaabta. Waqtiga timeka lagu ogol yahay imtixaanka inaad ku dhamaysato waa 2 saac. Warqadda markaa lagu keeno, bismillah dhe, tawakaltu cala Allah dhe, Allah subxaana watacaala tala saaro. Jawaabaha markaa bilaabaysid, warqadaha lagu keenaayo ma ku jawaabi doontid insha Allah. Jawaabaha waxaa loogu talagalay answer booklet wax la dhahayaa jiro aa gacanta laga saari doonaa, halkaas ayaadna ku jawaabi doontaa insha Allah. Partiga koowaad, part one, multiple choice waaye, multiple choice questions. Keliya waxaa kuu qoran jawaabo badan, waxa lagaa raba jawaabta saxda ah inaad doorato. Imtixaanka total questionska, guud ahaan su-aalaha waa 30 su-aal, 20 circle ah, 20 door ah iyo 10 direct looga jawaabayo. Qeyb ayaa maanta soo jeedin doonaa insha Allah. Idinkuna waxaad sameysaan inaad warqadaha raadsataan, aad qorataan, intaas ha lagu dadaalo. Su-aasha koowaad haddii aan u gudbo: the mode of the following set of data. Xogtan tirada uu soo noqnoqodka badan. Haddaba xogtiyaa lagu sii 4, 9, 3, 7, 5, 6, 7, 8, 7 is xogtan tirada uu soo noqnoqodka badan. A waxaa leeyahay sideedaa saxa, B ma ahane sagaalaa saxan, C todoba inoo qoran, D six aa noo qoran. Haddaba waa fiirinee xogta tirada uu soo noqnoqodka badan. Waa aragtaa, afar hal mar ay soo noqoto, sagaal sidoo kale, saddex sidoo kale, toddoba saddex jeer ay soo noqoto. Saa darteed xogteena tirada uu soo noqnoqodka badan waa todoba, waxaana sax ah, yani waxaa dooran doontaa C ah sax ah. Su-aasha labaad haddii aan u gudbo: f of x equal 3x square plus 4, this derivative is 3x square plus 4x, xigteedu waa 6x. A waxaa leeyahay 6x, B 5, C waxaa leeyahay 16, D waxaa leeyahay 9. Teebaa sax? Waxaa ku ogaa kartaa keliya inaad xaliso. Markaa xaliso kadib tan saxda way kuusoo bixi. Derivative markaa soo qaadanaysay calculuska aa kusoo qaadatay, power, jibaar iyo number haddii aad aragto, xig haddii lagu dhaho, waxaa la sameeyaa multiply number and power. Tirada saddexda iyo twoda kor saaran, three times two haddii doonta waa six, powerka twoga ana squareka ah waxaa ka jaraysaa one oo sharciga. Three times two waa six, x-ka waa soo qaadanay, waa six x, twoda jibaarkana minus one sharciyaa laga jari doonaa, waa one, one-na lama qoro. Saa darteed jawaabta saxda waa six x. Fourta marka fourta constant markaa aragtid waxay u taagan tahay zero. Saa darteed six x plus zero soo qaadan karnaa? Maya. Jawaabteena waxa waaye six x oo keliya. Su-aasha saddexaad inoo qoran waxaa waaye iyaduna eight factorial is equal to, eight factorial waxay la mid tahay: A, eight open round bracket eight minus seven close round bracket factorial, B, eight times seven times six, C, eight times seven, D, eight times seven times six times five times four times three times two times one. Tan saxda markaa factorial kusoo qaadatay probability, eight factorial waxay kulmid noqon jirtay eight times seven times six times five times four times three times two times one. Waxaa sax ah halka ay qoran tahay D, waa jawaabta saxda ah.
Su-aasha afaraad haddii aan u gudbo, simplify, fududee. Waxaa inoo qoran open round bracket three minus i close round bracket plus open round bracket two plus three i close round bracket. Complex number, addition of complex number soo qaadatay, hal meel ka fiirinaya. Complex number a part of real number, a part of imaginary. Intaas haddii aad fahamsan tahay, hal qodob oo kala ku raaca oo ah like sign iyo unlike sign. Like sign waxaa ka wadaa calaamadaha isku midka ah are added, waa la isku daraa. Tirooyinka isku midka ah, isku calaamadka waa la isku daraa. Unlike, like sign ku celiyo, like sign are added, wixii isku calaamada waa la isku daraa. Unlike sign, wixii kala calaamadana waa la kala jaraa. Marka halkan waxaa inooga qoran three iyo two, like sign waa labadooda. Three plus two waa five. Waa ka shaqeyne halkaaga, waa warqadaada lasoo baxay, waa ka shaqeyne. Three plus two waa five, waa like sign. Minus i iyo plus three i na waa unlike, way kala duwan yihiin, saa darteed way kala jarmayaan. Minus i plus three i waa plus two i. Haddaba jawaabta maxay noqonaya? Jawaabtu waa A, waxaana sax ah five plus two i. Su-aasha shanaad, cos 120 degree is equal to, cos 120 degree waxay la mid tahay. Chapter one waxaa kusoo qaadatay trigonometry. Trigonometryga waa jaranjar, form one, form two, form three, form four, inta waa kusoo qaadatay. Inaad fahamsan tahayna waa filayaa. Haddaadan fahamsaneyna, unit circle-ka is very important. Chapterkan imtixaanka wuu ku badan yahay. Haddaba marka tixgelin gaarsii imtixaanka, yani waxa ka harsan bil, ku dadaal. Cos 120 is equal to, unit circle-ka wuxuu leeyahay four quadrants, afar waax. Afarta waax, waaxda koowaad all positive waa all six trigonometry, yani dhammaan lixdooda six trigonometry ratioska waa positive. Waaxda labaad sin iyo cosecant ah positive ka ah. Waaxda saddexaad tan iyo cot ah pluska positive ka ah. Waaxda afraadna cos iyo sec ah positive ka ah. Inta soo har marka waxaa lagu soo gaabin jiray all student, all positive waa all lamaan studentina sta positive ka. Waaxda labaad waa take waxay qaataan chemistry, tegna tangentiga positive ka, chemistrygana sida coska positive ka. Waaxda afraad waa. Haddaba aan hore u socdo marka, unit circle haddii aad taqaanid waxba ma u baahnid, waayo waxaa taqaanaa cos 120 intay la mid tahay. Cos 120 minus half waa minus waxay ku noqotay waaxda labaad, waa waaxda labaad coska negative uu ku yahay. Scientificaga wadataa waa gelinays. Scientificadu waa labo mid. Markaa geliso cos 120, direct wuxuu ku saarayaa minus half, midna wuxuu ku saarayaa minus 0.5. Marka labada waa isku mid oo waa halfkii. Waxaa saxa marka b meesha ay ku qoran tahay minus one over two. Jawaabta saxda waa taas. Su-aasha lixaad, the standard deviation of, standard deviationka xogtan ay leedahay 6, 9, 10, 13, 15, 7 is waa three maahana, five maahana, two maahana, 2.1. Standard deviation marka raadinayso, kow waxaa waajib ku ah inaad soo hesho mean, inaad soo hesho variance, kadib waxaad heli kartaa standard deviation. Ha ku celiyo, standard deviation markaa raadinayso waxaa waajib kugu ah inaad soo hesho mean, inaad soo hesho variance.
Kadib waxaad heli kartaa standard deviation. Standard deviation waxaa lagu helaa square root variance, square root xidid jibaar variance, square root variance. Haddaba marka jawaabta halkan standard deviation ka xogtan 6, 9, 10, 13, 15, 7 is waa ko. Waxaa raadinaya mean. Meanka waxaa lagu helaa sum of data oo loo qeybshay number of data, isugeynta xogta oo loo qeybshay tirada xogta. Xogta isku darso: 6 plus 9 plus 10 plus 13 plus 15 plus 7 waa 60, divided by, madaxa ka tira haddana, number of data 1, 2, 3, 4, 5, 6 waa six. Sumka waxaa noo soo baxay 60 loo qayb six, 10. Haddaba mean waa soo helnay. Mean markaa soo heshid, waxaa ku xigo variance. Variancehana waxaa lagu helaa x minus x bar, x oo laga wado xogti oo laga jaray x barna meankaaga. Xogta tirada ugu horeysa waa six. Six soo qaado, six minus 10, kadibna square saar, qoyska ku xir. Waxaa loo yaqaanaa x minus x bar whole square. Plus nine soo qaado, nine minus 10. Tenka intuu ka yimid waa meana soo helnay. 10 minus nine minus 10 whole square plus 10 minus 10 whole square plus 13 minus 10 whole square plus 15 minus 10 whole square plus 7 minus 10 whole square. Waxaa sameynay all whole divided by dhammaan loo qaybshay six. Six minus 10 waa four. Minus four square garee, minus times minus waa positive. Four times four, 16. Dabalkaas sida indhahaada qabtaan waxaa ku qoran 16 plus nine minus 10 waa one. One square garee waa one key. Plus 10 minus 10 waa zero. Zero square garee waa zero. Plus 13 minus 10 waa three. Three square garee waa nine. Plus 15 minus 10 waa five. Five square garee waa 25. Plus seven minus 10 waa three, waa minus three. Minus three laba jeer isku dhufo, square saar, square garee waa nine. Intaasi waa kor all divided by six. Isku darso marka xogtaan: 16 plus 1 plus 0 plus 9 plus 25 plus 9, waxaa kasoo baxay sumka 60. Hoosna waxaa inoo yaalo six. Isku qayb labadaas, 10. Haddaba varianceha wuxuu la mid yahay 10. Saa darteed standard deviationkaaga waxaa lagu helaa s equal to square root v. V na waa soo helno oo 10 ay la mid tahay, radical 10, 3.16 like that aa kusoo baxayo. Soo buuxi 3.16 pointi. Waxa inta ka jiro haddii ay ka yaryihiin five lama soo qaato. Four, three, two, one soo qaadan. Three waayo lama soo buuxin karo. Saa darteed waxaa saxa meesha ay ku qoran tahay three. Ma dooranaysid 2.1, ma dooranaysid twona, ma dooranaysid fivena, ma dooranaysid three yaa saxa. Ku celi su-aasha u dambeyso. Haddaba ihtimaam c standard deviation marka lagu weydiiyo, ko waxaa soo helay mean, variance, kadib waxaa soo heli kartaa standard deviation. Xiisada maanta intaas ayay inooga siman tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga haddii ka faa'iiday, ardayda saaxiibada ah sanadkan galaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare la wadaag cashirka.